Barnaamijkan uu socon jiray waxaa soo dardargeliyey ama soo muxuu ahaa laba kacleynta loogu sameynaya waxay tahay, waxay kusoo beegantay bishii barakeysnayd ee Muxaram ama sanadka cusbaa, oo ay khawaarijtu isticmaalaan waxa la yidhaahdo zakawaad baan qaadaynaa been ah, oo sharciga Islaamka markii laga feeriyey iyo shuruucda laga feeriyey lagu sifeeyey inay tahay baad. Si loo joojiyo marka baaddaas, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan si ay uga digtoonaadaan maalgashigaas, maxaa la yidhaahdaa, ama muxuu ahaa siinta lacagaha la siinahaya argagixisada nooc kastoo ay tahay, iyagoo ku tilmaamaya zakawaad, inayna zakawaad ahayna ay culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ay aad uga hadleen. Dhinaca sharciga wuxuu ka qabayna wasiirka cadaaladda uu ka hadlay. Waxaan rabaa inaan u sheego hay'adaha amniga, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda Soomaaliyeed, dadka.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay kooxda argagixisada ah ee Shabaab kusoo rogtay cunaqabatayn dhaqaale. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, kooxda argagixisada ah waxay u baahan tahay in cunaqabatayn dhaqaale lagu soo rogo, mise waxay u baahan tahay in si dhab ah dalka looga xoreeyo oo dadka Soomaaliyeed ay gumaystaan laga dulqaado? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugula wadaagayaa, dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, dowladda Soomaaliya dhulka ay haysato oo ay cunaqabataynta kaga soo rogtay kooxdan khawaariijta ama ay si toosa uga taliso iyo kooxdan khawaarijta dhulkay haystaan, keebaa badan? Waa laba su-aalood oo cid ka jawaabi kadha ay yaryihiin. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, golihii samata bixinta ee uu hogaaminayey Xasan Sheekh Maxamuud, maanta waa tii ay la yeesheen shirka, shirkaas oo Xasan Sheekh Maxamuud markii dambe lagu khasbay in uu ka laabto afartii cutub ee dastuurka ka mid ahayd Soomaaliya, ee afartii cutub oo ugu muhiimsanaa ee ay furfurteen kooxdan hadda fiilada joogta oo intay rabeen iyagu kala soo baxeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed igu soo orod maahan, wuxuu ku khasbay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka laabto. Barnaamijka ayaan kugu soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka iyo sidaad ugu xiran tihiin labada channel ee Hanad Soomaali 1 iyo Hanad Soomaali 2. Haddaba haddii aad naga daawanaysid Hanad Soomaali 1, usoo wareeg Hanad Soomaali 2. Halkaas ayaan barnaamijyada oo dhammaystiran kusoo gudbin doonaa. Labada channel baad kala socon kadhaa, hase yeeshee barnaamijkan hadda socda midkan ayaad ka daawan kadhaa. Haddaba bal marka hore aan kula wadaago wasiir Fartaag oo sheegay in kooxda argagixisada lagu soo rogay cunaqabatayn. Intaynan u gudagelin, bal waxaa la gudboon dowladda Soomaaliya inay qabato kooxda khawaarijta? Waa in afka laga yidhaahdo cunaqabatayn baan saarnayba, mise waa in si dhab ah loogu jahaado oo deegaanada ay haystaan laga xoreeyo, maadaama ay yihiin koox dhiig miirata ah oo ummadda Soomaaliyeed dhib ku haysa? Bal marka hore wasiir Fartaag ila dhegeyso hadalkiisa.
Barnaamijkan uu socon jiray waxaa soo dardargeliyey ama soo muxuu ahaa laba kacleynta loogu sameynaya waxay tahay, waxay kusoo beegantay bishii barakeysnayd ee Muxaram ama sanadka cusbaa, oo ay khawaarijtu isticmaalaan waxa la yidhaahdo zakawaad baan qaadaynaa been ah, oo sharciga Islaamka markii laga feeriyey iyo shuruucda laga feeriyey lagu sifeeyey inay tahay baad. Si loo joojiyo marka baaddaas, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan si ay uga digtoonaadaan maalgashigaas, maxaa la yidhaahdaa, ama muxuu ahaa siinta lacagaha la siinahaya argagixisada nooc kastoo ay tahay, iyagoo ku tilmaamaya zakawaad, inayna zakawaad ahayna ay culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ay aad uga hadleen. Dhinaca sharciga wuxuu ka qabayna wasiirka cadaaladda uu ka hadlay. Waxaan rabaa inaan u sheego hay'adaha amniga, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee isku dayahayo in ay siiyaan waxaas baadda ah oo sharci darrada ah oo ay ku maalgelinayaan khawaarijta ama kooxda argixisada, in ay ka digtoonaadaan baan horta shacabka uga digahayaa mar koowaad, oo aan leeyahay ka digtoonaada waxaad maalgelinaysaan ama aad muxuu ah wax siinaysaan waa argagixisadii weeye. Sharci ahaanna lama ogolo, diinta Islaamkana kuma bannaano in khawaarij.
Horta dowladda Soomaaliya waxaad moodaa xaqiiqada jirta in ay kasoo kordhacayso. Dadkan Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay u baahan yihiin in laga xoreeyo kooxdan khawaarijta, in dib u heshiisiin inta aan khawaarijtu haysan loo sameeyo, in dalkan isku dhinaca loo jiheeyo, in dalkan xukuumadda maanta hayso wadada ay haysa intay ka laabato meel fiican ee ummadda Soomaaliyeed ay ku wada socon kadho ama wado fiican ee ummadda Soomaaliyeed wada qaadi kadho in loo jiheeyo.
Kooxdan argagixisada waxaynu ognahay gobolladii koonfureed oo dhan intoodii badnayd inay iyagu haystaan, inay weliba maalmihii ugu dambeeyey, asbuucyadii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey duulaan ay ku ekeeyeen xeryihii ciidamada dowladda Soomaaliya, xeryihii macawisleyda, in ay ku milmeen dadkii macawisleyda ahaa, in ay ku milmeen saraakiishii ciidamada, in la kala garan la'yahay Muqdisho eriyadeeda waxa ka socda. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabay inay si fog u fakarto oo kooxdan khawaarijta dagaal ku qaado, oo wiilashan dacaska qaba ee dadka Soomaaliyeed dullaysanaya ee kooxda maangaabkaahu ay haysato, oo Cali Dheere iyo kooxdiisa intay godadka u galaan lagasoo maalin walba laga soo abaabulayo, qaarna la qarxinayo, qaarna xeryihii ciidamadu leeyihiin dukum daakum lagaga dhigayo. Dowladda Soomaaliya horta waxaa fiican intay cunaqabatayn iyo waxyaabahan soko yaryarka kusoo wareegayso, war qofkaad cunaqabataynta saarayso horta miyaad arki jidha awal? Muqdisho saddex meelood marka meel loo dhigo, saddex meelood kamiday ka qaataan cashuuraha. Dekadaas Muqdisho aynu aragnay iyo tan Boosaaso u dambaysa, meel walbo Soomaaliya joogto, iyo tan Burco iyo Berbera, waynu ogna hal kuteendhar oo aysan kooxda khawaarijta Al-Shabaab aysan kala degin, canshuur aysan ka qaadin kama soo dego, marka runta laga wada hadlo. Marka dowladda Soomaaliya intay indhala-aantan iyo cunaqabataynba kusoo rognay waxa ay og yihiin inaysan soconayn, intay dadka Soomaaliyeed ka daayaan, waxaa la quman kooxdan khawaarijta in dagaal toosa lagu qaado, in la abaabulo dadkii Soomaaliyeed, in laga xoreeyo kooxda khawaarijta dadkay haysato. Waxay sheegeen inay cunaqabatayn kusoo rogayaan. Bal inta dowladdu ka talisa hadda, haddii dowladda cunaqabatayn kusoo rogtay ama ay kooxda khawaarijta ka saadhay ummadii Soomaaliyeed ee kooxdan khawaarijta haysteen, ilma adeerayaalo, waa iga su-aal, xaggee lagu ogaa? Yaa waxaan kala yidhaha ka celinaya? Yaa cunaqabatay? Macnaha ummadda Soomaaliyeed inta Muqdisho bas abaa. Haddaba haddii aynu bal intaa halkaa kaga soo gudubno, dowladda Soomaaliya waxaa fiican inay si fog u fakarto oo meelahan soko ay ka fakarayso iyo waxyaabahan hoose oo mataqaanaa daciifnimada ay ka fakarayso intay faraha ka qaado, inay runta iyo xaqiiqda jidha wajahdo ayaa fiican, oo ummaddan Soomaaliyeed warwareega iyo waxbaa saa noqday laga daayo. Kasoo gudub. Bal haddaba aan barnaamijka kugula wadaago golihii samata bixinta ee uu hogaaminayay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta waxay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu ogeen ilaa laba kulan oo hore in ay dhaceen, hase yeeshee aan wax natiidaa laga gaarin. Haddaba maanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo raggii xisbigiisaha ama tiimkiisaha ee madasha samata bixinta ay ku midoobeen, waxaa miiska u saarnaa laba qodob. Labada qodob oo kale ah in la soo celiyo dastuurkii kooxdan hadda fiilada joogta ay ku galgalatay, oo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed isla yaqaaneen oo isla ogolaayeen, oo dowladnimada Soomaaliya ee 24-kii sano soo socotay, soo dhismaysay lagu soo dhisay, in dastuurka horta la soo celiyo oo aan dastuurka la dhammaystirin ilaa wadar ogol, si wadar ogol ah maamulada iyo dadka shacabka iyo ummadoo dhan iyagu ay ku dhan yihiin la dhammaystiro. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa waayadii hore mataqaanaa arrintaas si weyn uga dhaga adeegtay. Dowladda Soomaaliya maanta waxaa Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in uu rabo 20 maalmood oo dheeri ah in loogu daro, dastuurkiina uu ka laabanayo, 20-ka maalmoodna uu la soo tashanaya saaxiibadii. Ma aqaano go-aankaasi u qaadan doono, nin geesinimadaas lamaynaan ogeyn. Bal waynu ogaan doonaa sida uu uga laabto iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud uu u maareeyo. Haddii uu isxasuusto, uu isdhaho ummadda Soomaaliyeed meeshaad ku wadi meel soconaysa maahane, meel heshiis lagu yahay ka laabo, waa haliyey haliyey dhalay, taariikhda ayaana xusi doonta. Midda kalena waxay ahayd doorasho la isla ogol yahay inuu madaxweynuhu jaheeyo, oo waxaan uu wado oo Muqdisho maalinba degmo caruur inta lasoo saaro kaarar loo qaybiyo laleeyahay doorasho qof iyo codaanu qabanaynaa inaysan suurtoobeyn, oo labadii gobol ama saddexdii gobol ee Jubbaland iyo Puntland ee laga samayn lahaa doorasho qof iyo coda horta uu madaxweynuhu meesha keeno. Waa haddii uu u baahan yahay doorasho qof iyo coda inuu qabto oo miiska soo faraysiiyo. Waxaa kaleeyahay madaxweyne Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Labadaas nin haddii uu helo oo uu heshiis la noqdo, doorashadan uu wadee qof iyo codka wuxuunbaa ka suurtoobi lahaa. Hase yeeshee waxa hadda la wado dhaqaalana looma hayo, meelay ka soconaysana ma jidho, waana maran habaabin ummadda Soomaaliyeed lagu maran habaabinayo. Taasna way kala hadleen xubnahan mucaaradka oo maanta la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u sheegeen waxaanu inaysan wax soconaysa ahayn ee wax ummadda Soomaaliyeed qaadan kadho, doorasho ay Soomaaliya qaadan kadho inuu madaxweynuhu la yimaado. Taasna wuxuu u sheegay inuu kasoo tashanayo, 20-ka maalmood gudahoodna uu dastuurkii uu khalday kasoo laabanayo, doorashadaana uu kasoo fakari doono bal sida ugu dhow ee ummadda Soomaaliyeed looga badbaadin karo xeradii Xalane ama mataqaana xeradii Afisyooni ama mataqaana ayada laftikeedii, bal wax uun la isla ogol yahay loogu laaban karo. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni. Wixii wararo kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waanad Soomaaliya idin leh caways wanaagsan.